Iyadoo maanta si rasmi ah xilka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ula wareegay Xirsi Xaaji Cali oo dhowaan lagu soo doortay shirweynihii labaad ee xisbigaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, ayaa qaar ka mid ah bulshadu waxa ay guddoomiyaha Cira ku ammaaneen in uu baahiyey awoodda xisbiga. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha iyagu ku nool magaalada Boorama ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay kala saarista musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ee dhowaan lagu soo doortay shirweynihii xisbiga Waddani. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boorama oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan guddoomiyaha la doortay ee xisbiga Waddani.
Waxa weeye Xirsi Xaaji wuxuu ku yimiday dhabartaabasho. Annaguna maadaama aan joogno gobolkii dimuqraadiyadda, nagama suurtowdo nin dhabartaabasho ku yimid inaan taageerno.
Somaliland wax dhadhana uma keenayaan. Waa in xisbi la siiyaa gobolka Awdal ama Laascaanood, kadib markaasay ciyaartu macaanaanaysaa. Laakiin waxaan u aragnaa uun saddex hudheeloo saddex ninoo ilmaadeeri ay leeyihiin, wax horumarana ma keenayaan. Haddii kii la doonaa qabsado, noocuu doonaba ha ahaadee, dib ay iskugu noqdaan iyagii oo xisbiyada ummadda ay u qaybiyaan.
Marka hore waxaannu taageersannahay annagu Xirsi. Markaa kanna wuxuu qabtay waannu aragnay oo inaannu dee dadweynihii baabaad ka dareemaysaaba. Qofku wuxuu qabanayo dadweynuhu baa laga dareemaa.
Shalayna dee Xirsi kuwii nala joogay buu ahaa, kiioo maantana la leeyahay beritoole waa dalka ayaa loo carbinaya, waa guddoomiyaha mustaqbalka. Dee waxuu soo kordhinayaan jirin. Inaad la wada socotiinna waxaan meesha iskugu tegey waa dadkii dowladdii Siiraanyo la soo shaqeeyey. Qabyaaladaba waxa keenay xisbiga Waddani baa keenay, tii oo maantana ay ku sii dareen heer jeegaamaysi oo ay bilaabeen labadii xaafadood ee Burco wada deganaa awalan dabka kala qaadanayn bay maanta na leeyihiin dabkay kala qaadanayan. Ma dhici karto.
Dee xusbiga Waddanina dee kubadda miduunbaa qaada, kubadda miduunbaa qaada. Xirsi Xaaji Calina waan soo dhowaynayna haddaan nahay gobolka Awdal. Dee waa laga qaadi. Nin adag buu ahaa, odayna uu ahaa, maadaama marka hore wuxuu ahaa xubintii dhexdii, wuxuu ahaa Kulmiye. Ha ahaatee dee hadduu iminka isa soo adkayn waaye Waddani, annagu xusbiyadu waa xusbiye qaran.
Markii hore Kulmiye ku jiray khasaaro weyn buu geystay. Khasaaro u geystana waxa weeyaan hawada Somaliland waxay yidhahdeen Soomaaliya noo geeya. Maalina weli adna ay tegitay Kenya, waxaa lagu yidhi basboort Somaliland ma aqbalina, Soomaaliya keen.
Guddoomiyaha Waddani ee maanta afhayeenka la doortay een taana aad baan u soo dhowanaynaa ninkaa Xirsi. Waxaan leenahay ninkaasi waa inuu qalma inuu xisbiga hoggaamiyo.
Xirsi ugu qalmaaman leh, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii siga madaxtooye Siilaanyo ahaa. Markii Muuse Biixi guddoomiye loo doortay, wuxuu ku arkay 40 wasiir baa dartii u baxay.
Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali wuxuu yeelo mooyaane wuxuu u tarayaa ma jirtaan leh. Anugu ra'yigaan aaminsanaya waa kaa.
Shakhsi buu ka yahay. Markaa baasha ciyaarta dhadhan ha loo yeelo oo ummadda kale ha la yeelato beesha dhexe.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.